Waxaanu ku sheegaynaa wixii na soo maray mashruucan hadda aan soo dhammaynay oo laamiga laga dhigayey jidka Buulabacley magaalada xaafadda loo yaqaano, kana mid ah horumar. Halkaas waxaa laga soo qabtay hawl aad iyo aad loo xiisayn karo oo waxtar u leh mujtamaca oo dhan iyo magaalada, oo hawl adag laga soo qabtay, dad yaqaana, kambani yaqaana sida wax loo qabto oo muwaadin ah baa ku guulaystay in ay jidkii soo dhammaystiraaniin si nabadgelyo ah. Wax kasta oo istaakalo oo ka yimaadana xaafadda iyo kambanigu waa ku heshiis, waana isqabsadeen, waa isla shaqeeyeen. Ma aha in kambaniga oo keliyihii wax qabtay, xaafadda dadkeeda waxgaradka ahina waxbuu la qabtay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa iyada oo si fiican mashruucii noogu soo dhammaaday inaannu galabta joogno kana mahad celinayno.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay mashruucan inoo suurtageliyey, inoo hirgeliyey, Allahaas baanu ku mahadinaynaa. Haaniyan, intii ka soo shaqaysay oo mashruucan hirgelisay iyo laamigan, waddadu xaafaddu laami ma lahayn, raf bay ahayd, baabuurtu dhibaatay ku qabtay, dadku dhib buu ku qabay. Run ahaantii horumar baa la gaaray, bilic bay magaalada xaafaddii yeelatay, wanaag badan baa meeshaan ka muuqda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karina Allaha ka siiyo.
Halkaan hawl baa laga qabtay, mashruuc wanaagsan baa laga qabtay, hawl horumar leh magaalada iyo dalkana anfacday baa laga qabtay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii ka shaqaynahayana khayr Allaha siiyo. Wax weyn bay dalka iyo adduunka u qabteen, Ilaahay ha barakeeyo. Sidaas baanu ku soo dhoweynaynaa.